Siyaasi Cali Jaamac Caraale oo ka mid a dhallinyarada la filaya inay u tartamaan doorashada golaha wakiilada ee dhowaan la filaya inay ka qabsato dalkan Somaliland ayaa fariin u diray bulshada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Mujtamaca gobolka Saaxil waxaan kula dardaarmayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Nabadgelyadu waa shay qaali ah. Nabadgelyadu waa wax kasta oo ay ku hukumaan waxyaabaha aasaasiga ah ee bulshada ku macaamisho. Haddaynaan nabadgelyada kala shaqaynin xukuumadda iyo cidda ku shuqul leh amniga, waxay noqonaysaa inaynaan amnigeennu uu faraha ka baxo. Marka amniga innagaa u baahan, isagoo inooma baahna. Aan ka wada shaqayno dhammaan reer gobol, dadka gobolka Saaxil ku nool oo dhan.
Geesta kale, isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu Cali Jaamac Caraale golaha wakiilada ee hadda fadhiya ku dhaliilay in ay wakhti badan la habsaameen xeerkii lagu geli lahaa doorashada golaha wakiilada.
Waxaan ognahay 10 sanno oo iminka ay fadhiyeen baarlamaanka iminka shaqada hayaa inay dayaceen shaqo badan oo u baahnayd inay wakhtigaa fuliyaan. Waxay ku soo beegeen maanta in laga shaqeeyo sharcigii lagu dooran lahaa baarlamaanka, wakhti xasaasiya, wakhti diiwaangeli, wakhti doorasha jirto, isagoo sharcigaasu aan arkayno inuu yahay sharci aad u xasaasiya oo gobol kastoo ka mid a gobollada Somaliland uu dareemayo, doonayo cidda uga qayb galaysa baarlamaanada inuu system iyo nidaam u maro. Haddana may ahayn in lagu soo beego wakhtigan. Waxaan leeyahay waa hagrashaa jirtay, hagrasho ka timi dadkii xilka hayey. Waxaan leeyahay dhammaanteenba aan ka shaqayno sidii sharcigaas u noqon lahaa sharci dhaqso u soo baxa oo mujtamaca Somaliland oo dhan ay noqdaan mid ay ku wada qanacsan yihiin.
Sidoo kale Cali Jaamac Caraale waxa uu bulshada gobolka Saaxil ku dhaqan ugu baaqay in ay dhammaantood noqdaan qaar isdiiwaangeliyo, soona dhoweeya da'yarta ka shaqaynaysa arrimaha diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waxaan leenahay haddii aan nahay gobolka Saaxil inaynu dhammaanteenba u diyaargarowno una dareerno goobaha isdiiwaangelinta. Qof kastoo muwaadinina xaq wuxuu leeyahay inuu qaato kaadhka codbixinta siduu u muujiyo muwaadinnimadiisa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba ka qayb gala, qaata kaadharka si aa beritoole aa uga mid noqotaan dadka xaqa u leh inay cid doortaan lana doorto. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa dhammaan deegaamada ka baxsan magaalooyinka inay la shaqeeyaan da'yarta loo soo diray ee u sida kaadharhkii ay ku qaadan lahaayeen codbixinta, inay saacidaan. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa dhammaan dhallinyarada sida agabka diiwaangelinta inay u fududeeyaan dadka mujtamaca ee diiwaangelinta ku jira ama qaadanaya kaadharhka, inay u gacanta fududeeyaan, inay wakhtiga u ilaaliyaan, in si gobolka Saaxil uula tartamo gobollada kale. Haddii gacanteennu ay dub u dhacdo oo aynaan saacidin dadka isdiiwaangelinaya, waxay halkaa inooga soo baxaysa inaynaan la tartamin gobolladii kale.
Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.